Haddana marsi masid walaa masid walaalayaalo masintiin.
Walaalka Allah u naxariisto. Walaalka Allah u naxariisto.
Walaalkay meeshan sandiiqdan ayuu baraf iyo cabitaan ku iibinayay. Meeshan ay 8 saac iyo bar u yimideen, way wateen. Hadday wateen, cimaamada wateen, indhaha u xireen, meesha sigdeen, waa dileen. Nus saac kadibna waxay soo waceen walaalkay inuu meyd ay sheegeen intii ay yimideen. Waa ka soo wactay walaalkay waa meyd la dhahay.
Qof muslim aabihiis saas loo galay ma fiirsan karo. Anna waa ku xumaa aabbahay maadaama wax uu qaban karin. Shalay saa ahay, maanta ma ihi. Shalay waa iska faraxsanaa sababtoo aabbahay ila jooga arkay. Maanta meydkiisa finijeer ku jiro, sanka afkoo dhiig ka wadaa.
Ilmada uu ceshan laayahay ayaa ah in da'dii ka weynaa uu u geeriyooday jirdil bartanka uu taagan yahay ay ugu geysteen askar booliis oo ka socday degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Shaati dowladeed oo lagu laray, hanjabaad iyo jirdil ayaa lagula kacay marxuumka geeriyooday oo caan ka ahaa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Garaaceen
Yaa dilay?
Ciidamada dileen, taliyaha ciidanka Dharkiinley ayaga wadana.
Ayaga yaa dilay? Ayaga yaa dilay?
Maxbuus ugu dhaheen, maxaabiis. Haa, maxaabiista anaa ka dilay ninkaas. Maxbuus waa maxbuus bermays oo ku dilo nin xabsi ku jiro, maanta muxuu dili karaa?
Qofka aan ka hadlay waa Allah u naxariistay Xasan Cabdulle Maxamuud oo ku magac dheeraa Greeg. Waa 64 sano jir ifka uga tagay afar carruur ah. Waa muruqmaal reerkiisa ku maareyn jiray dukaankan oo yaalaan agab aan sidaas intifaac u lahayn. Gurigan aan ka soo baxayo waa guriga uu xaafadda Kaabagoday, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir uu ka deganaa Allah u naxariistee marxuum Xasan Cabdulle Maxamuud oo ku magac dheeraa Greeg. Gurigan waxaa ka taagan tacsi iyo tiiraanyo ka dhalatay dilka loo geystay Xasan Cabdulle Maxamuud Greeg oo ahaa ganacsade si weyn looga yaqaanay xaafadda Kaabagoday, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Xasan waxa uu ka ganacsan jiray bagaashka yaryarka ah ee cabitaanada iyo waxyaabaha yaryarka ah oo bulshada laga maarmaanka u ah oo sida weyn ay u isticmaalaan.
Meel meesha la jebinayo socday ka imaadeen. Markaas soo maritaan la u soo mareen ee ciidan ma arkin u socday, asaga ma ahayn. Markay ay saa u sii leexan.
Dukaankan aan dhex taaganahay waa dukaankii uu wax ku iibinayay markii halkan laga wadayey Xasan Cabdulle Maxamuud oo ku magac dheeraa Greeg. Bagaashkan ayuu iibin jiray oo ku yaala xaafadda Kaabagoday, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Maxamuud markiina loo la dilayey ama la wadanayay, sida ay eheladu iyo dadka goobjoogyaashu ay noo sheegeen, kursigan ayuu ku fadhiyey oo waxaa la sheegay inay u yimaadeen ciidamo ka socday kuwa booliiska degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Muran Maxamuud iyo ciidanka dhex maray. Ugu dambeyn Maxamuud, siday ay noo sheegeen dadkii goobtan joogay, waa Xasan Cabdulle Maxamuud Greeg, in halkan laga watay oo bannaankaas loo bixiyey. Dad goobjoogyaal ayaana inoo sheegay in bannaankaasi ay ku jir dileen ciidamadii goobtan ka watay. Dukaankan aad arkaysaan ayuuna bagaashkan ayuuna iibin jiray oo cabitaanadan iyo waxyaabahan ayuu iibin jiray. Ciidamadu ayaa la sheegay inay u imaadeen, kadibna ay weydiiyeen in uu lacag siiyo, islamarkaana uu ka dhag adeegay. Lambarsiraadka ayay weydiiyeen, waa uu diiday. Ugu dambeyn hantidii halkan taalay oo u badnaa sigaar iyo agab kale iyo cabitaano ayaa la sheegay in ciidamadu faraqa ay ku shubteen. Ugu dambeynna ay qaateen moobeelkii, hantidii iyo asagiiba ay wateen, kadibna halkaas ay ku jir dileen, sida ay inoo sheegeen dad ila xoogaala oo goobtan ku sugnaa markii dhacdadu ay dhacaysay. Argagax badan ayay ku abuurtay shacabka degmadan iyo shacabka xaafadda Kaabagoday dilka loo geystay Xasan Cabdulle Maxamuud Greeg. Walaalka la dhashay oo goobtan iigu warramay ayaa ka hadlay dhacdadu sida ay u dhacday. Waxa uu inoo sheegay in walaalkiis loo dilay ciil ay u qabeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Meeshan sandiiqdan ayuu baraf iyo cabitaan ku iibinayay. Meeshan ay 8 saac iyo bar u yimideen, way wateen. Hadday wateen, cimaamada wateen, indhaha u xireen, meesha sigdeen, waa dileen. Nus saac kadibna waxay soo waceen walaalkay inuu meyd ay sheegeen intii ay yimideen. Waa ka soo wactay walaalka waa meyd la dhahay. Saa galbeedaan tagay, meydka inuu tusana waa ii diideen. Waxaa 2 saac ku garnay kabacdi CD midka la wareejiyey. Saakan maxaa tirsana Madiino sawirada arkaysan hadda midka aan ka soo qaaday inuu dadka ku yaallo cadantana hadda isla Madiino farjirka weli aan meyd ku celiyey. Cadantana waa hayaa, dowladdan ka rabaa cadaalad in taliyaas igu qaada ka rabaa aniga.
Faadumo Xirsi Cumar waa marwada ee Allaha u naxariistee Xasan Cabdulle Maxamuud oo ku magac dheeraa Griig. Abshir Xirsi Cabdulle iyo Sacdiye Xasan Cabdullena waa ilmaha uu ifka kaga tegay Xasan Cabdulle Maxamuud Griig, Allaha u naxariistee. Waxay nooga warrameen Sida ay dhacdadan u dhacday, maadaama gabadha uu dhalay Xasan Cabdulle Maxamuud Gariig ay goobjoog u ahayd markii dhacdadan ay dhacaysay, waxa ay dhammaantood nooga warramayaan dhacdadan iyo waxa ay ku abuurtay.
Xaadir gabadhiisaa joogtay, waa isoo wacda meelaan jiray. Hooyo waxay dhahda aabbaa la watay. Aday 20 daqiiqo gudahoodii haddana igu soo celisa iyadoo ooneys: "Hooyo, aabba waa la dilay, ninka booliska ii imaada, askariga watay, waxaa disha maxaabiis," oo idhaa. Hooyo jidkaan lagu dilay mooga, hooyo aabbo ma la dilay. Marka inay maxaabiis dileen ee ayaga dileen way caddaha maho. Marka cadaalada u baahanahay. Ilmahayga aabood afar caruura, ninkan uu weyn yahay maanta hadda qaangaarkiisa hadda lee tahay oo igaaga tegay. Marka cadaaladda in dhiiggiisa ilaa haddana finijeero ku jiraa, wax cadeena anagaa dilnay amba anaga lama dhahooyaan, musuq maasuq iyo inkiraada wadaan. Marka cadaaladda ka codsanaynaa wiilkaas dhiiggiisa in loo soo dhiciyo oo helo cadaalad. Aniga waxaa iigu dambeysay isla markaad xoogaay ka hora ismoognaay.
Soo meeshiisa joogaa loo imaaday, asaa baabuurka fuul alla intuu fuul asaa indhaa lee xir, asay wixii dhan ka qaateen, asay ka qaybsadeen. Haddana moobeelka asuu qaaday oo moobeelka soo tuuray, maama naaga ii qaba dhahay. Haddana naagta inoo xoogeynay rabay, naagta marow ii qaadaysiina dhahay. Gabadha oo dukaanka yariista ee fadhiso asay qabteen, xag ku kala tuureen. Asay wax dhan markay qaateen, lambarseed sheegaa la lahay, lambarseedka ma sheegaya dhahay. Asay markay ay wadeen waddada saddexaad markay geeyeen, asay kaw ka siiyeen. Aabihi waana jeclaa, wax walba na sii jiray, waxaan jeceloo na sii jiray, ilaahayow boqolka dhugaa na sii jiray, waxaa hartiisa uga doon dhaa jiray. Dadka dileynaa rabnaa anaka in nala qabto.
Kadibna ani waa hooyo aabe ii daayaa dhehe. Ase waxay dhaheen lambarkiisa sirta ii sheega. Ana waxaa dhahay ma aqaano, mobeelka ii soo tuure. Wuxuu dhahay irida ii xir aabbo. Kadib ay ku dilayaana wateen, ana wax kama qaban karin. Anaa xanuuna dareemay, sababtoo ah qof muslin aabihiis saas loo galaya ma fiirsan karo. Ana waa ku xumaa aabbahay maadaama wax uu qaban karin.
Dhacdada halkan ka dhacday oo xaafadda Kaabagoda ee degmada Dharkiinley waxay fajac iyo ama kaag iyo naxdin ku noqotay shacabka halkan degan, iyagoo si weyn uga tiiraanyeysan. Dhacdooyinka noocan oo kalena waa kuwo dhif iyo naadir ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Jalalaqsi iyo Feerfeer iyo saraakiil ciidan. Ujeedkan socdaalkan ayaa ahaa munaasabad lagu dhagax dhigayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee laga dhagax dhigay barta xuduudeedka ee Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Feerfeer iyo xubin ka socota hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa waa borderkii degmada Feerfeer Soomaaliya. Wax badan migrationku waa nagu soo noqday, laakiin maanta waxaa naloo sheegay ina kambanigii wax qabanay hawsha lagu wareejina. Aad ayay ugu mahadsan yihiin, waana wax laga filay, laakiin amuura waqtigeeda falantaa maanta Ilaahay nooga dhigay.
Maanta waxaan joognaa bar xuduudeedkii Feerfeer oo aan u joogno inaan dhagax dhigno xarunteena immigrationka oo aan la leenahay dowladda Itoobiya. Aan rajayn doono 2 bilood ka bacdi inuu noo gabagaboobo, si ay bulshada ka imaanayso deegaanka Itoobiya iyo bulshadeena oo ka imaanayso gobolka Hiiraan ay isu socodkooda ay u noqdo isu socod sharciyeysan oo la wada yaqaano.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha laanta shanaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Ibraahim Yuusuf Xuseen Sheeralo.
Insha Allah isbuucan gudihiis dhagaxdhigiisina uu maanta yahay. Waan ku wareejinayna kambanigii dhisi lahaa iyo hawshii si ay u bilaabato. Waxaa immigrationka ka socdo agaasime ku-xigeenka guud iyo agaasimihii operationka.
Qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabeelle ayaa goobta ka hadlay.
Mar haddii deegaan la helo, deegaankuna uu border ku noqdo, waxay ka mid tahay nasiibyada ugu wanaagsan ee deegaan ahaan loo helo. Laakiin waxaa muhiima inay ka dhisan tahay qaybaha kala gedisan ee securityka, maamulka, odayaasha dhaqanka. Intaasi markay isku hagaagaan, border wanaagsanaa soo bixi kara oo immigrationkaasi uu si wanaagsan ula shaqeeyo immigrationka oo local ah.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan leeyahay qolada immigrationka in meeshaan dhagaxaan la dhigo oo immigrationkii la furo oo dadka dowladnimada ay u dhowaadaan, wax aad loogu farxo waa. Waa mahadsantiina idin leeyahay.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa dhagax dhigan ka hadlay.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa Hay-adda socdaalka Soomaaliya ee halkan maanta ay nala joogaan agaasimayaal ka mid ah oo ay u yimaadeen in la helo migrationkii lagula tacaamuli lahaa dalkan aan walaalaha ee dariskaana. Ilaa marka border wuxuu ay yihiin labada ummadood way isu gudbaysaa. Marka haddii hal dhinac wax uu yaallo migration, dhanka kale waa dhutiyayaa semberi. In aan dhutiska ka baxno waa idinka mahad celinaynaa dhammaan kastoo cid kastoo arrintaas ama wakhtigeeda soo geliso hadda halkan joogta ama soo qalqaalisayna. Dabcan dowladnimadii Soomaaliya ayay fidisay, waxaana la yidhi dee waa muqadas in la fuliyo dowladnimada, waa muqadas.